Dr Xasan, su-aasha xigtaa waxa waaye, waxaan rabnaa inaynu saad bilowdaba inaynu qiimeyno, inaanu ogaano jihadaan u soconno, ma habowsannahay mase waan toosannahay? Su-aashu marka waxaa weeyaan, toobiyaha dhismaha dowladda Soomaaliyeed lagu wado ma wuxuu ku salaysan yahay, ma wuxuu u jihaysan yahay in uu xasilooni siyaasadeed keeno, midnimo qaran keeno, horumar keeno, mise wuxuu u jihaysan yahay jihooyin kale oo aan la oqoonin?
Okay, waa tii horaan weli aan waxyar kasoo dhamaystiraa. Marka hore hadday waxaan soo sheegnay state formationka, waxa la dhaho qaranka in la taago oo xuduudiisa lasoo xiro waa number one. Aniga marka waxaa dhacda marka qaran dhisidii ayaa waxaa la yidhi hala dhiso. Madaxweyne Cabdiqaasim iyo golihiisa shacbiga garab lasoo saaray. Markay Xamar yimaadaana dadka Soomaaliya gebi ahaan waa hubaysan yihiin, ayaguna waa niman faramire. Marka meeshaas waxaa muuqanaysa macnaha dawladdaas inayna shaqayn karin. Kadib haddana waa socotay oo Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf haddana yimid oo ciidamo wato, ciidamadii laakiin waa ciidamo ajnabiya oo taariikh ahaan waddankan haddana cadow la ahaa. Taasi haddana waxay muujinaysaa haddana inayna shaqayn karin. Haddana waxaa yimaada haddana Madaxweyne Sheekh Shariifa yimid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo, haddana dagaal diimeed oo qayb ka mid a dadka Soomaalidu ay wadaan ay haddana la kulmeen. Marka meeshaas waxaa macnaha ka maqan oo dhibaatada ay ka taagan tahay, dowladdan lama dhisi karo haddii aan dalki aan lahayn. Dalki marka hore waa you have to capture the country at the beginning, waa inaad horta dalki aad qabato. Marka dalki
Sidaad sheegtay, dadka yimid awoodba ma lahayn.
Marka that's the question. Marka haddii maadaama aynan awood jirana, marka waxaa taalla marka laga hadlayo politics, marka laga hadlayo ama siyaasadda, haddana laba waddo un baa taalla. Waddo waa waddada ah xoog, in la isxoogo. Markaa dastuur iyo cahdi qarameed ma jiro. Markaas nin baa imaanaya, dadkuu ka adkaanaya, wuu xukumaya. Iyo in miiska la wada fadhiisto oo la dhaho war seen u noolaanaa oo aan dawladdii u dhisnaa, oo ay ku timaado compromise iyo dialogue, wada hadal iyo wax isla lahaansho iyo isu tanaasul. Marka aad fiirisid Soomaaliya, labaduba ma suurtagelin. Asal ahaan waa la waayey koox magacay doonta lahaato inta kale ka adkaato, hubki ka qaado oo territory integrity of Somalia isku soo celisa, waa la waayey. Waxaa kaleeto oo la leeyahay dadka Soomaaliyeed haddana inay inta markaan Soomaali aan leeyahay uma jeedo 15 ama 20 milyan ee waxaan u jeedaa political classka, dadka ay tahay inay go'aanka gaaraan, inay rationality caqliga isticmaalaan oo yidhaahdaan we must, waxaa lama huraan ah inaan dalkan ka dhisno dowlad. Marka haddii dalkan laga dhisayo dowlad, wada hadalna ay tahay, qof sida uu raba helaya ma jiro. Qof waliba inuu ka soo durgo qayb oo laga fikiro, sida uu sheegay walaalkay oo Axmed Cabdirashiid, oo ah carruurta Soomaaliyeed 76% iskuul ma aadaan. Waxaa kaleetoo daatada ku jirta ayaantii nolo akhriyay waxay tahay boqolkii gabdhood oo Soomaaliya 10 ayaa umul raacata. Waxaa ku jira caruurteenna ma taqaannaa boqolkiiba shan caruurteena 5 sane ma gaaraan 176 oo kamida. Marka waxaan rabaa inaan si caqli u fikirno oo aan dhahno war haddii gabdhaheenni ay boqolkii gabadh 3,400-aa dhimata sanadkii oo aan ka fikirno, yani carruurteena 76 ayna boqolkii iskool aynan aadin, biyaha la cabo 80% inay wasaq yihiin.
Dadkaas wax loogu qabto.
In hadda lagu dhaho madaxweynaa tahay, ra'iisul wasaaraa tahay, jananaa tahay, safiiraa tahay, wax macnaha maba lahaba. Marka si ay macno u yeelato inaan ka fikirno oo aan dhahno war dowladdii aan dhisno, dowladduna ay tahay mid miiska saaran oo wada hadal ah. Marka wada hadalkiina waa ku fashilanay. Xoog cid keenta oo inta soo baxdo cidda ka qabatana ma hayno. Marka waxaan ku jirnaa meel qaldan. Marka masalan dastuurkan oo kale haddana laftigiisu oo hadda oo heshiis qarameedka noo yaalla ah, laftigiisu in la isxooga ma ogola. Wuxuu ku leeyahay waa in wada hadal wax lagu dhameeyo. Wada hadalkii marka gaari faraska iyo faraska ayaa waxaa soo horeeya. Markaad si u fiirisid faraska oo dastuurkan ama cahdi qarameedkan wuxuu u qoran yahay sida iyadoo Soomaaliya state tahay oo ay dhisan tahay oo ay lamid tahay iyadoo 75-ta joogto camal oo kaleeto, baynamaa xaqiiqadu ay tahay dalka Soomaaliya inuusan territory integrity uusan leyn oo uu kala maqan yahay oo uu kala daadsan yahay. Intaas waxaa dheeriya marka historical process marka laga hadlayo state formation, elite-ka waxa ay dhahaan ama nukhbada ayaa dhisa, waxaana lagu dhisaa dhiigaa lagu dhisaa, xoogaa lagu dhisaa.
Kadib waxaa loo gudbaa nation building. Nation buildingka waxaa lagu dhisaa wada hadal iyo wada lahaansho. Kadib heerka saddexaadaa loo gudbaa oo ah dimuqraadiyadda. Annaga marka waxaan rabnaa hadda oo Soomaaliya la rabaa in laga hirgeliyo dimuqraadiyad, ama dimuqraadiyad dadaa dhibsanaya, laakiin in tala wadaag aan dhahaynaa, iyadan erey bixin cusub aan samaynaynaa. Marka iyadoo aan state formationkii aan lahayn, ayadoo aan state nation buildingkii institutionadii aan la taagin, ayaa hadda maanta waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan xukun wadareed oo ah inay doorasho dhici karto tusaale ahaan 2020-ka, 21-ka. Marka inay doorasho dhacdo inaan ka hadalno 2020, 21-ka waa sax, laakiin at the beginning statekii laga dhisi lahay oo doorashada lagu qaban lahay formation laguma sameyn. Stateki doorashada qaban lahay, institutionadii, hay'adihii qaban lahay doorashadani dalku ma leh. Marka si kale haddii loo dhigo, marka waddada aan ku soconno, qof kastoo Soomaali ah oo dadaalay oo buluketi buluketi dul saaray isagoo dhisaya qaranka Soomaaliya, ixtiraamaan u haynaa. Laakiin xaqiiq ahaantii 20 sano haddii la joogo maanta, waxay u baahan tahay mar kale dadka waxgarta ee Soomaaliya inay fadhiistaan oo ay yidhaahdaan aan qiimeyno. Sababta waxay tahay, siyaasadda marka hore waa inaad ajenda leedahay. Ajendahaas waa inaad siyaasad u bedeshid. Haddaad siyaasad u bedeshid, waa inaad ku howlgeshid. Haddii aad ku howlgeshid, waa inaad qiimeysid. So right now we have to reassess again.
Waa kusoo noqonaya isla su-aashaas ah.